Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan hadda aqoonsi degdeg ah siin karin Somaliland kadib go'aankii shalay ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Trump oo waraysi teleefona siiyey New York Post Jimcihii ayaa sheegay inuusan qorsheyneynin inuu si deg deg ah u aqoonsado madax bannaanida Somaliland kadib aqoonsigii Israa'iil ee durba muranka xooggan dhaliyey. Hadalka Trump ayaa imaanaya kadib markii Somaliland ay aqoonsigii ugu horreeyey ay ka heshay Israel. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Ciro u sheegay inuu arrintan u sheegi doono madaxweynaha Maraykanka Trump kulanka qorshaysan ee Isniinta. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa ka hortaagan soo jeedintaas, isagoo si aan xiise lahayn ugu jawaabay arrin weyn. Trump ayaa sheegay in wadahadallada soo socda ee Israel iyo Maraykanku ay diiradda saari doonaan arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan Gaza, gaar ahaan xabad joojintii iyo dadaalada dib u dhiska ee socda, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka ay ogolaadeen Qaramada Midoobay. Mowqifka Trump ayaa muujinaya in inkastoo Israa'iil ay tallaabo qaaday, Maraykanku uusan qorsheyneynin inuu ku raaco aqoonsiga Somaliland.